Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo kubadda cagta. Horyaalka Premier League ayaa ah kuwa kooxahooda ugu cadcad yihiin ee dhaqdhaqaaqa suuqa inta badan sameeya suuqa kala iibsiga, gaar ahaan kooxaha ugu waaweyn ee Premier League ayaa wacdaro ka dhigaya suuqa kala iibsiga sanadihii ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeysay, lix kooxood oo horyaalka Premier League ugu waaweyn ayaa sameeyey saxiixaha ugu waaweyn, waxaana la soo saaray kooxaha tani ilaa iyo sanadkii 2022-ka sameeyey saxiixaha ugu badnaa ee suuqa kala iibsiga. Kow, kooxda Chelsea ayaa sameysay saxiixaha ugu badan, iyada oo labadii sano ugu dambeysay sameysay saxiixaha dhan 36 saxiixa, waxaana ku xigtay kooxda Tottenham Hotspur, iyada oo sameysay 24 saxiix, halka ay ku xigta kooxda Man United oo sameysay 28 saxiix. Kooxda Man City iyo Arsenal ayaa sameeyey iyagoo isku mid ah saxiixahooda 12 saxiixa. Liverpool ayaa ugu yar kooxaha saxiixaha sameeyay, iyada oo sameysay keliya sagaal saxiix tan iyo 2022-ka. Kooxda Liverpool ayaa wadahadallo la furtay xidiga daafaca uu ciyaara kooxdaasi ee Alexander Arnold si ay heshiis cusub ugu saxiixato. Wadahadalada ayaa la sameeyey ayaa la furay in ay horumar ay ka sameysa kooxda Liverpool, islamarkaana ay dhamaystirto heshiis cusub ee kooxda kusii joogaya xidiga. Suxufiga Fernando Benzeman ayaa sheegay in Alexander Arnold oo doonayo in heshiis cusub u saxiixo kooxda Liverpool. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay heshiis ka saxiixato, islamarkaasna waqti fog ah oo kusii joogo sanado badan kooxda. Haddaba heshiiskan Alexander Arnold iyo sidoo kale kooxda Liverpool ayaa la sheegaya in qalinka uu ku duugi doono mid ilaa iyo sanadka 2029-ka mustaqbalkiisana u habey doono kooxda Liverpool. Suuqa kala iibsiga xagaaga ayaa si xawaaro ah ku socdo, ayada oo kooxaha ku dadaalayaan inay sii xoojiyaan kooxahooda. Saxiixyo badan ayaa dhacay, ayada oo xidigo badan ay ku biireen kooxo kala duwan ee horyaalada ugu waaweyn ee Yurub. Si kastaba ha ahaatee, suuqa ayaa wuxuu furan yahay wax ka yar bil haatanna waxaa saxiixyo badan dhacay, kuwaasi oo sameeyeen kooxaha kala duwan. Waxaa la soo saaray liiska kooxaha ilaa iyo haatan suuqa geliyey lacagaha ugu badan. Kooxda Aston Villa ayaa hogaaminaysa, ayada oo suuqa gelisay lacagaha ugu badnaa, ayada oo suuqa gelisay lacago dhan 176 malyan oo euro. Waxaa ku xigay kooxda Bayern Munich oo suuqa gelisay lacago dhan 145 malyan oo euro. Waxaa ku xigta kooxda Lyon, kuwaasi oo suuqa geliyay 134 malyan. Waxaa ku xigta kooxda United oo suuqa gelisay 105 malyan, halka kooxda Brighton ay gelisay suuqa 92 malyan. Kooxda Juventus ayaa suuqa gelisay 89 malyan. Chelsea ayaa waxay suuqa gelisay 88, West Ham 71, kooxda Nottingham Forest 67, halka Inter Milan ay suuqa gelisay 64 malyan. Kooxda Liverpool ayaa wax saxiix ah sameynin ilaa iyo haatan ee suuqa kala iibsiga xagaaga. Inkasta oo xidigo badan lala xiriirinayay, haddana Reds ayaa weli sameynin wax saxiix ah, waxaana laga yaabaa in Liverpool ee suuqa kala iibsiga xagaaga ay ku dhammaysato saxiix la-aan. Slot ayaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay xidigaha oo haysto markaasi oo sameynin wax saxiix cusub ah. Haddaba halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa shaxda laga yaabo in Liverpool ay ku ciyaarto xil ciyaareedka cusub. Goolhaya ayaa waxa u noqon doona xidiga reer Brazil ee Alisson. Dhanka difaaca waxaa ka ciyaari doona Robertson iyo Alexander Arnold. Difaaca dhexda waxaa ka ciyaari doona Konate iyo Virgil van Dijk. Qadka dhexe ayaa waxaa isku helinayaan Wijnaldum, sidoo kale Alex Mestel iyo Dominic Zaza. Dhanka weerarka labada garab ayaa Maxamed Salah iyo Goba, halka Darwin Núñez oo noqon doona madaxa weerarka hogaamin doona kooxda Liverpool 2025-ka. Shaxdoodin ay noqon doontaa 4-2-3-1.
Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa u sheegay kooxdiisa in ay hore u dhammaystirto saxiixyaha cusub ee suuqa kala iibsiga xagaaga haddii ay doonayaan inuu ku guuleysto horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa u sheegay in saxiixa cusub ee Arsenal ka caawinaya inuu ka caawin kara ku guuleysiga horyaalka, asigoo u jawaabayay su'aalo ku saabsan in ay u baahan tahay saxiixyo inay lasoo saxiixdaan xidigo cusub. Ayaa arrintan tababaraha ku yiri: "Waa inaan sameynaa saxiixyo cusub si aan ugu guuleysano horyaalka. Haddii aan doonayna in aan ku guuleysano horyaalka, waa waajib in aan saxiixyo cusub sameyno," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Arsenal ayaa weli wax saxiix ah sameynin ee suuqa kala iibsiga. Arrintaas ayaa la filaya in ay isbedesho maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda, maadaama haatan wararka isku la xiriirinaya in ay xidigo badan ee suuqa ku jiraan ay rajaynayso inay lasoo saxiixato. Halkan ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararka ugu saabsanaa suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada caalamka iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Daawadayaasheena qiimaha iyo khadaranta naga mudan, tan iyo nabadgelyo kulankeena dambe, kuna sale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkana ilaawin like-da, share-ta iyo subscribe-ta.